Goormee ayuu dhacaa ovulationka, ama goormee ugxaanta diyaar tahay, ama goormee ugxaanta la soo deeyaa? Haddaba ugxaanta waxaa la soo deeyaa 14 maalmood kadib maalinta koowaad ee caadada. Haddaba 14-ka maalmood waxaad ka tirsanaysaa maalinta koowaad ee caadada ku imaado ayaa kow dhahanaysaa, 2, 3, 4, 5 waad wadaysaa. Markaad gaarto 13, 14, 15, saddexdaas maalmood waa saddexda maalmood oo laisdhihi karo ugxaanta diyaar waay. Marka saddexdaas maalmood waxaa wanaagsan inay dumarka uurka raadinaya sameeyaan galmada, inay sameeyaan ayaa wanaagsan. Haddaba marka ugxaanta marka lasoo deeyo kadib waxay noolaan kartaa 24 sac ayay noolaan kartaa. Haddaba marka shahwada haddii ay meeshii kusii diyaarsan tahay, waxaa dhacayso in ugxaanta iyo shahwada ay kulmaan. Tusaale ahaan, shahwada xitaa waxay jirka dumarka kusii dhex noolaan kartaa ilaa iyo 5 maalmood. Marka inay kulmaan aad ayay u badan tahay, oo waxaa wanaagsan dumarka iyo ragga ama familka isqabo ee uurka raadinayaan in saddexdaas maalmood ay ka faa'iidaystaan. Haddaba ovulationka waa xili muhiim ah, waana xili ugu badan ee dumarka uurka qaadaan, maadaama xilligaas ay tahay xilliga ugxaanta la soo deynayo. Ugxaantan waqtigeeda waa uu gaaban yahay oo 24 sac kaliya ayay noolaan kartaa, laakiin shahwada jirka dumarka waxay ku dhex noolaan kartaa ilaa iyo 5 maalmood. Haddaba ovulation goorma uu dhacaa? Marka waxay noqonaysaa ovulation wuxuu dhacaa 14 maalmood kadib maalinta koowaad ee caadada.